Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadanaa shirki jaraa'id macallimiinta ay qabteen. Ramadaan kariim. Marka horeeto muuqaalada noo sheegareeya, noo laagareeya, halkaan ku sheekeysanaa. Waxaa soo qaadan doona iyo kulanka maanta ee Aston Villa laftigeeda waa laga badiyey, oo waxaa kooxda Wolves ayaaba 2-0 ku kala baxday. Aston Villana xaalka Allahu sal amuuraha waaye. Iyo kulamo waxaas inaan soo qaadan doona akhbaaraadka u dambeeya sportiska. Haddaa hore noo joogto, nagu soo biir fadlan. Waxaa ka codsanaya kanaalka subscribe saaro oo muuqaalka noo laagaree. Haddaba aan ku hormarno macallimiinta shirki jara ay qabteen, sida Arteta, Pep Guardiola iyo sidoo kale Arne Slot iyo Leo Rosenior. Macallimiinta waaweyn shir jara ay qabteen. Aan fiirino wax qodobada ay ka hadleen iyo waxyaabaha ciyaartooyda ay heli karaan. Aan ku bilaabno Mikel Arteta. Waxa uu leeyahay, waxa la weydiiyey ciyaartooyda dhaawaca ah. Waxa uu yidhi hadda waxaa arki doonaa, uu yidhi, maalinta beriya caalamiinta sameyn doona haddii ciyaartooyda qaarkood ay maqan yihiin. Waa sida caadiyin Arteta waa lagu yaqaanaa inuusan ciyaartooyda uusan ka hadlin kuwa ka maqan. Wuxuu leeyahay Max Dowman ayaa kusoo laabtay, kaasoo sheegay aalamiintona sameyn doonaa, laakiin wuxuu yidhi waa arki doonaa uu yidhi qayb ka in kaleeto, laakiin beriya aalamiinta sameyn doonaa. Wixii ciyaartooy ciyaar kale, wixii aan ciyaari karin maalinta beriya arki doonaa ayuu leeyahay. Waxaa yidhi kooxda Tottenham waa burburiseenaa la yidhi, haaya idinka dhigtay mase hoos? Wuxuu yidhi haayna nagama dhigin, hoosna nagama dhigin, dhexdhexaadkeena nahnay, kulan noo ahaa, shaqadeena waa kasoo qabsanay ayuu leeyahay, waajibaadkeena waa kasoo gudanay. Victor Gyökeres ka hadla, wuxuu leeyahay Victor wuxuu sameynayaa bandhig wanaagsan, korkac wanaagsan ayuu sameynaya uu yidhi. Ciyaaraankaas kubadda in la sii keliya ayaa ka dhinan, ciyaartooydana waa la hadlay, ninka kubadda hala gaarsiiyo si gool u badiyo. Waan aragtaan uu leeyahay bandhig oo sameynaya, hal maalin kama shakin uu leeyahay. Victor Gyökeres hoos uma dhigin, waana ciyaartooy hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan ee kooxda Arsenal hadda duudka ku wata sida loo soo galay 2026. Kulanka hadda u dambeeyay Tottenhamba laba gool ayuuna dhaliyay Victor Gyökeres. Kulanka sii horeeyay sidoo kaleeto waxaa moodaa ciyaaryahankan inuu wax hoos korkac wanaagsan sameynaya ayuu leeyahay, waana wax wanaagsan uu leeyahay kooxda, wuuna caawinaya kooxda, inuu caawiyana diyaar ayuu u yahay uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ammaanay kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay koox adag waaye, ciyaartooy tayo wanaagsan halkaas joogto, ee korkac wanaagsan ayaa sameynayaan, wax walbaa laga fili karaa ayuu leeyahay. Marka Chelsea igu soo orodmaa uu leeyahay, laakiin aniga dhankeena dhiirinaani waan dadaali doonaa oo si aan dhibcahaasi muhiimka aan usoo qaadan lahayn ayuu leeyahay Mikel Arteta. Waxaan soo qaadan doonaa macalinka hogaamiye ee Liverpool, Arne Slot, shirkiis jaraa'id oo qabtay naftigiisa ciyaartooyda la heli kaleeto iyo kuwa aan heli karin. Wuxuu yidhi Frimpong waa uu kusoo laabtay aalmitada, waana diyaar, qeyb ayuuna ka yahay ayuu leeyahay, laakiin ciyaaryahanka ee aan ka niijabsanahay uu yidhi Florian Wirtz qeybna kama ahan uu yidhi kulankaani. Waan arki doonaa hadduu kulmada soo laacido, laakiin kulankaani qeyb kama aha maadaama dhaawac dhanka dhabarka oo ciyaaryahanka uu kaga maqan yahay uusan heli doonin. Marka waxa uu sheegay sidoo kaleeto goolasha la la-yahay uu yidhi Maxamed Saalax oo aada u difaacay. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax keligiis maahan uu yidhi ciyaartooyda goolasha la oo waa arki kartaan le Hugo Ekitike iyo sidoo kaleeto muxuu ahaayey Cody Gakpo naftigooda waayahan gool maysan dhalin uu leeyahay. Ciyaaryahanka qofkii Maxamed Saalax ka shakisan oo leeyahay wax ku dhex jiro malahan wala wax ku dhex jiro malahan, abirkiisu awalba ahaa Maxamed Saalax. Ciyaartooyda waa qaar ku yiri way ka guuri kartaa guulalinta, laakiin Maxamed Saalax oo kaleeto waa mid kamid ah main mankin uu yiriito, waa mid kamid ah uu ciyaartooydina ugu fiican. Culayska ayuu ka dejinayaa maadaama ciyaaryahankan oo hadda uu ku jiro xaalad ugu xumeeday ebed. Maxamed Saalax aan la iska indhitiri karin, Maxamed Saalax inuu xaalad xun ku jirato, goolashiisa ay ka guureen. Marka waxa uu leeyahay goolasha usoo laaban doonaan, laakiin Maxamed Saalax shaki la-aan uu yidhi Maxamed Saalax waa Maxamed Saalax ayuu leeyahay. Macna Arne Slot ciyaaryahankiisa ayuu difaacanaya xaqiiqatan markii si loo hadlo. Waxa uu leeyahay kooxaha underdog oo hoos joogato oo Serie B ka cararka uu yidhi waxa waa dhib badan yihiin uu yidhi. Ma dhihi karno uu yidhi kulanka West Ham waxaa haysanaa match easy game ah, sababtoo ah waxay rabaan inay kor ka soo cararaan, anagana waxaa u soconaa uu leeyahay inaa muxuu ahaa Champions League saa u igsaneen. Kulankaas wuxuu qabay kulan adag, marka kul aan la dhaliishi karo maaha uu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey why are Rio Ngumoha usii la-daa la yidhi kulanka hadda u dambeeyay, hadduusan Rio Ngumoha ahayn Liverpool xaqiiqatan dhibcahaasi maysan helen. So marka Rio Ngumoha wuxuu yidhi weli waxqabad wanaagsan oo sameynaya, korkac wanaagsan ayuu sameynaya, laakiin wuxuu leeyahay waa yaryahay, waqtina waa sii doonaa uu yaryahay. Marka warniyo ninkaa waqti iska sii, ma u baahnay ciyaaryahankan in laga sheekeeya. Goolgad baa 70 daqiiqo dhigaysaa soo 0-0 baxuy. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waqti ayaa sii doonaa, laakiin waa dhaqaalena weyn maadaama uu yaryahay ayuu leeyahay Arne Slot oo ciyaaryahanka ku daro. Hadda intaas ugu bixi doona Arne Slot, waxaa soo qaadan doonaa macalinka Pep Guardiola oo kooxda Man City, waxaana u bixi doonaa kooxda Leeds, waxaana ay ku ciyaari doonaan xilli afur ee usoo gali doonta. Ciyaartoy muslimiin tiro badanna waa jooga iyo kuwa ka maqan ayuu ka hadlay.
Wuxuu leeyahay Pep Guardiola, waa ogna uu yiri kuwa muslimiinta ee ciyaarto kooxda joogaan waana caadi, yaraantooda ay soo soomi jireen, way la qabsadeen uu yiri. Waxaan sababtoo haddana Manchester United kuwa aan dhahay Manchester City waxaa jooga uu yiri waaxda nafaqeynta uu yiri kooxda ayaa diyaar ah, xaaladooda waa la socdaa, laakiin wax dhibaataha ma keenayso, sababtaa Manchester City waxay ugu soo aadaysaa xili anfurka oo 15 daqiiqo u dhaaftay ciyaartoo socoto ayay ugu soo aadaysaa dhankaasi UK. Marka wax dhibaataha ma laha uu leeyahay, waa caadi, ciyaartooydan hore ula qabsadeen, jirkoodan Ramadaanka waa ula qabsayo, wax maanta ay shalay bilaawanamaan, xaqiiq waa taas. Dhan kaleet waxaa la weydiiyey Doku ayaa kusoo laabtay maanta almiitada ugu horeyso sameeyey. Waxaa la hadli doonaa waxda caafimaadka la hadli doonaa hadduu ciyaareenkan ciyaar kale iyo haddii kaleeto waa fiirinayna ayuu leeyahay, laakiin Doku almiitis ugu horreeyay ayuu soo dhexgalay ayuu leeyahay, almiita ayuu nala sameeyey. Wuxuu yidhi kooxda u soconno koox shar yar maahan, meesha u socono guryaha ugu adaga u socono wali loox Leeds waana dhib badan tahay, kooxaha u dhibka badan ayay kamid tahay. Annaga waxaa u baahana ayuu leeyahay in halkaasi dhibca kusoo qaadano maahane, haddii aan dhibca ku lumino wararkeeda ayuu leeyahay macalinka hogaamiye ee Manchester City. Sidaa ogtihiin ba loolanka horyaalkani qayb ayay ka yihiin, maadaama dhibqadar laba dhibcood loogu haayo, weliba kulanna uu baaqi u yahay. Marka wuxuu leeyahay dagaal ayaan ku jirnaa, waana dagaalami doonaa. Marka aan halkaas ugu bixi doonaa, Michael Carrick ayaan soo qaadan doonaa, macalinka hogaamiye Manchester United. Sida ogtiin baraaraha ay dhexda kaga jiraan waayaha ugu dambeeyey, ciyaartooyda dhaawac ah iyo sidoo kaleeto Sesko ka hadlay, maadaama uu kulanka ugu dambeeyey asiga la furtay iyo maxaa ugu soo bilaabeysay. Horta wuxuu ku bilaabay Mos Monso ma soo dhawaayo, hadda uu soo dhexgalo yiri, laakiin waa arki doonaa haddii qayb ka noqon doono, haddii kale uu yiri Dilaab oo kaleeto dhabarkuu laayahay, ciyaareenkaasi ma soo dhawo ayuu leeyahay oo dhaawac waayo welito. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkii ahaa muxuu ahaay kabtanka hogaan Harry Maguire, kabtankii hore Manchester United hadda ah ka tirsan. Waxa uu leeyahay ciyaareenka waa arag waay, waa u baahana ayuu leeyahay in maamulka inay sii hayaan iyo haddii kaleeto, laakiin waayo arag waa uu yiri in ciyaartoyda waayo aragga ah kooxda laga dhameeyo da'yareedu noqonayo uu leeyahay. Harry Maguire oo kaleeto naadiga siduu hadda aniga u imaado leeyahay bandhig fiican uu sameynaya, waana joogteen uu leeyahay. Ciyaareenkaasoo kaleeto ciyaartoy aniga aan ka maarmo maahan ayuu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa in qandaraaskiisa oo hadda sanadkan ku egyahay lama yaqaan, asagana ku xiran tahay meesha uu juice dareedon ama meesha uu aadi doono ayuu leeyahay, balse annaga waa rabnaa inuu na caawiyo oo halkaan sii joogato ayuu Michael Carrick u leeyahay. Sidoo kaleeto waxa uu yidhi ciyaartoy ka hadlaysaan aa pressure saareysaan uu leeyahay ha lagu soo bilaabo ninkaa bandhig uu sameynaya Benjamin Sesko ka hadlaya, sababta waa ognahu yiri Benjamin Sesko haddaa kusoo bilaabnay, haddii aa benji gelin, haddii aa gadaalka keenaba, sababta wax maanta ay sameynaysa ma walo. Ciyaaryahanka tayo wanaagsan waayo, uu naadiga wuu caawinaya, wuu ku qanacsan yahay. Marka waxa aawadiin uu yiri joojiya ayuu taagan yahay. Wararka aa dhehaysin ninka ha lagu soo bilaabay hala yeelo, ninka koobkac wanaagsan sameynaya, kulmo ugu dambeeya wuuna caawinaya, aan aragno haddaa kusoo bilaabay haddaa keed geliyo wax aan ii taalo waa uu leeyahay. Laakiin ciyaaryahanka shaki ahaan mid laga shaki kara maa uu leeyahay. Ciyaaryahan laacib waaye, tayo wanaagsan waaye, koobkac sameynaya, naadiga caawinayo, annaga ka rabno inaan ka faa'iidaysano. Marka wuxuu leeyahay fursada aa soo riixaysaan iga joojiya wuu leeyahay. Xayaan wuxuu leeyahay Christ kulan adagaa bixi doonaa, kulan kale aa ciyaari doonaa, diyaar waxaa unahanay inaan laba laba iska dhigto. Oo gaartay kale wuxuu yiri ciyaartoy tayo wanaagsan waaye, ku qanacsan haddaa kusoo bilaabo, haddaa benji geliye, diyaar u ah uu leeyahay kooxda inuu caawiyo, mar walba ay ka go-an tahay inuu kooxda caawiyo oo diiradda saaro. Marka ciyaartoy walbaba aan keenaa uu yiri waa mid ku qanacsan inuu keed soo fadhiisto oo ciyaartan anaan caawiyo, annagana waa ka faa'iidaysana uu yiri. Marka ninkaas lama hoosgeli kareeto, kooxdan meel wanaagsan ka wataa. Haddaba aan soo qaadano kooxdii Aston Villa ahayd ceebe tacaal Wolves ayaa waxay ku dhufatay 2-0, oo weliba waxaa leeyahay kooxda Wolves gurigeeda ida joogto Aston Villa shaki weyn ayaa hadda la geliyay, maadaama ay Champions League kaalin saddexaad kaga jiraan. Waxaa hadda fursad weyn u haysta kooxaha ku dagaalamaya top four-ka sida Chelsea, Man United iyo Liverpoolba. Tartankooda hadda open clear ayuu noqon karaa, maadaama Wolvesba oo ay maanta ay gaafka u jeeda dhibcaha ay soo yareysay. Waxaaba taas kaaga sii daranba Aston Villa kulankay usoo horey waxay u bixi doontaa kooxda Chelsea, kulankeeda xigana waxay u bixi doontaa kooxda Manchester United. Toddobaadka soo socdo gudihiis ayaa la ciyaari doonaa oo ah sabdigii soo socdo. Aston Villa ama top 3gii kusoo jiri doontaa ama top 5 ayay noqon doontaa, waa la cadday doonaa meesha ay tigsa doonto. So marka tan waxay farxad u tahay kooxahaasi, weliba Manchester United oo saddex dhibcood u jirto, haddii ay badiso way soo qaban kartaa marka, ama waaba ka sarmari kartaa. Ma hubo 51 ama 52 inay leeyihiin 48 inay leedahay waa ogahay kooxda Manchester United, laakiin kooxda 51 inay leedahay filaya inay soo qaban doonaan, filaya dhanka oo dhibcaha ay soo qaban doonaan. Tani waxay u tahay faa'iido u tahay kooxaha ku dagaalamayo, sababta si ogtihiin Champions League ilaa top 5 sanadkan Champions League lagu soo aadan guarantee waa Ingiriiska 95% gacanta ayuu ku haystaa. Wax ka dhiman waa 5% in lagu dhawaaqo oo keliya. Haddiiba intaa nala joogto ku maastala joogaaga, haddii muuqaalka dhagaal fadlan dulqaado, wararkii aa iska daba imaaday. Fadlan noo sheegaray muuqaalka noo laagaraya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.